Marka hore
Waan dhawahay.
Adigoo bal si kooban iigu dulmaraya, maxaad ku qeexi kartaa siyaasadda Somaliland ee dhinaca dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo dhinaca horumarka bulshadaba? Somaliland waa sidee baad ku qeexi kartaa?
Horta waa su-aal ballaadhan, laakiin markaan ku sheego dee Somaliland waxaan umalaynayaa marka laga soo bilaabo ilaa 91-kii kolba meel ay soo martaba maanta waxay maraysaa iyadoona beesha caalamka mucaawano toosa marnaba aanan ka helin, haddana waxaa ka jira dawlad shaqaynaysa oo institutionski oo dhan ay wada shaqaynayaan oo iyadu isku tashatay. Run ahaantii ay halkan taagan tahay tacliinta 93 waa dhowr kun baa ardayda laga bilaabay, imka 200,000 bay marayaan ardayda ilaa dugsiyada hoose, dugsiyada sare, jaamacadaa jira. Wax badan way naga dhiman yihiin oo waxaa naga dhiman kaalintii beesha caalamku ay gacan ka geysan lahayd ama xidhiirkii beesha caalamka aan la yeelan lahayn, maadaama aanan noqonsahayn. Laakiin waxaan qabaa runtii inaanu dadaalay. Waxaanu ka samaynay dimuqraadiyad aanan Geeska Afrika ka jirin halkan, oo doorashooyin baanu ka samaynay, local government, presidential elections iyo tii baarlamankaba waanu ka samaynay. Termkii labaadna iminkaan haddana galayna hadduu Ilahay yidhaahdo, waktiga ugu horreeyay suuragal noo noqoto.
Madaxweyne, iyagoon sii kala qaadqaadayno oo aan qodob qodob u dhigayno arrimahaas aad tirisay, waa run waxlaayo fara badan baa idiin hagaagay baa laleeyahay, laakiin haddana dad baa odhanaya ama dood baa odhanaysa Somaliland waa meel siyaasiyiintu aanay codkooda si toosa u dhiiban, saxaafaddu aana xor ahayn, xuquuqda aadamaha lagu xadgudbo, ilaa haddana aan aqoonsiga caalamiga ku guulaysan. Sidaa ma u aragtaa? Saas dooda maxaad ka odhan?
Wallahi been baan u arkaa. Been bayba qoraanba saxaafadda, iyadoona lagumaba qabsada. Joornaalada wadamada aad joogto cidda been qorta waa lala wareegaa, cid aan kala wareegnay ilaa hadda ma jirto. Been baa la qoraa, war aanan jirin bay qoraan. Waxaan odhan karaa saxaafadaha iyagu qaar baa abuse ku sameeya xuquuqda mas-uuliyiintooda ama dawladooda. Cid alla cid caburisa iyo cid alla cid ku xadgudubta ma jirto, laakiin waxaanu taagannahay Geeska Afrika meesha keliya sharciga uu ka shaqeeyo wadankii Soomaaliya laisku odhan jiray Somaliland buu sharci ka shaqeeyaa. Qaar baa jira kuwa ku dooda had iyo jeer waxbaa la caburiyey, waa kuwa sharciga baal maray ee sharciga marka lagu fuliyo odhanaya maxaa sharci laygu fuliyey, because wuxuu rabaa inuu sharci la-aan ku noolaado.
Laakiin madaxweyne, soo ma jirto
Sharci la-aan haddaan ku noolaadana meesha agtayada waxa ka socda oo kale lamid noqonaynaa.
Madaxweyne, soo ma jirto in qaar kamid a suxufiyiinta la xidho oo ra'yiga iyo codka iyo qoraalada ay soo gudbiyaan lagu cunaqabateeyo?
Laguma xidho, waxaa lagu xidhaa gefka ay ka galaan sharcigaa lagu xidhaa, codkooga laguma xidho. Maalin kasta way qoraan, beentay qoraan, weliba favor baa loo sameeyaa inta badan. Waxyaaba ayna xaq ulahayn bay qoraan, been bay sheegaan, waxaan sharci ahayn bay sheegaan. Cid alla cid xidhaayo ma jirto, laakiin ninka gef sameeya waa la dacweynayaa, maxkamaduna waa open, isaguna wuu difaaci karaya, lawyer buu qabsan karaa.
Waxyaabaha khaladkeed sheegaysa lada saxaafaddu way qortaa, maxaa kamid aad odhan karaysaaye gafka ama sharciga meel looga dhacayo?
Horta sharciga iyaku ma ogol yihiin in sharci ay ku dhaqmaan? Bal taa aan isweydiin.
Inta badan waxay leeyihiin shuruucdii iyo heerkii saxaafadeed ee madax banaanida ayaan raacnaa.
Horta wax sharciga oo usamaysan ma jiro. Procedure in institution, horta sharcigu penalty hadduuna lahayn sharci maahin. Horta waa marka horeysa sharci iska furan oo bilaa penalty horta is not law ma noqon karo. Law waxaa la yidhahdaa wixii penalty leh ee qofku hadduu xad kaa dhaafona lagu qaban karo. Shuruuc dhaba iminkaan u samayno baarlamanku ku jiraa, sharcigaasaa noqon doonaa sharciga dhabta ee press iyo publication, iyo kana xuquuqdooda ilaalinaya, iyo kana dadka inay ku gafaan xuquuqdooda ka ilaalinaya. Laakiin sharci hore oo noocaa u samaysnaa oo jiray ma jirin. Mid ay soo qoreen oo ma garanaysa qaar badani ay khilaafsan yihiin sharciyadda iyo dastuurka oo meesha yaallay baa jira. Sharci dambe ayaan initiate garin oo ka beesha caalamku ay ku dhaqma ah, beesha caalamka ee hore u martay keegii ayaan copy ka soo qaadanay. Adduunka iminka in la fikrada looma baahno, waxaa lagaga daydaa wadamada hore maray wixii shaqeeyey.
Haddaan hore u socono madaxweyne, arrinta taagan waa siyaasiyiintan imika qaran oo kale markaan kasoo qaadno, marka la sheego iyaga laftooda cadaadiska dhinaca siyaasiyiinta qaran, maxay tahay xeerkan aad u cuskatay inaad kusoo dayso ama markii horeba lagu xidhay?
Horta anigu madaxweynean ahoo pardon baan bixin karaa. Pardon soo ma taqaanid inuu madaxweynuhu cafin karo? Taasaan horta ku cafiyey oo markii dad badan iga codsadeen, laakiin gaf sharci bay galeen. Markaan kuu sheego.
Saddex xisbi oo qaran oo keliya iyo dastuurka iyagu jideeyey. Raggan qaraneed ka hadlaysa uu ka mid yahay Gaboose, raggii dastuurka sameeyey, saddexdaa xisbi wax ka badan lama samayn kara buu ahaa. Qofku xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo siyaasadda damac baan ka leehay, xisbiyada ha lai furo, ol ole inuu galo oo loo furo, oo xisbiyada haddii la badiyo anigu ma hortaagni, oo xisbiye badan baarlamanka iyo legality loo baskareeyo. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaan sharci ahayn baan anigu iska samaysanaya oon legality iyo within the line of the constitution aanan ku jirin, dee dib sharci buu galaya, waa la eedeynaya, maxkamad baa la geynaya.
Laakiin
Kabacdina wixii dembigaa uu galay baa lagu qaadaya.
Laakiin madaxweyne, sida ay ku doodayaan waxa weeye sharcina lama marin bay leeyihiin, ee madaxweynuhu baa sharcigii ahaa, isagaana xidhay, isagaana sii daayey.
Waa beentood, waa been adeer. Anigu maxkamadda horta iga raalli ahow, maxkamadda anigu kama shaqeeye, judges baa maxkamadda jooga. Maxkamad baa la geeyey, competent courtkii ku shaqada lahayd baa la horgeeyey oo la eedeeyey. Isdifaaca la yidhi, way ka doodeen meesha. Lawyerskoogii waxay yidhahdeen hanoo doodina, iska taga. Marka ninku hadduu isdifaaci waayo, lawyerskiisa uu adeegsan waayo, waa nin aan diyaar u ahayn dembigana ku jira, deliberate u galay, aan rabin inuu isdifaaco. Marka madaxweynuhu maxkamadda ma fadhiisto, judgmentna ma sameeyo. Marka waa been qaawan inay tahay waxaad garanaysaa. I was not the judge in the court.
Marka madaxweyne, hadda banaankay joogaan, waxay leeyihiin waan sii wadanaynaa arrintii xisbiga iyaga siyaasaddii. Maxaad leedihin idinku?
Horta xog dee xisbi ma sharci mar hadduuna sharci ayna haysan xisbi ma wadan karaan. Qofku wixii sharciyada u haystee, dal kastiba constitution buu leeyahay iyo sharci buu leeyahay loo maro siyaasadda. Qofkii baal mara waa la dacweynayaa, xabsi unbuu ku dambaynaya akhir. Laakiin hadduu sharciyadu maro oo loo furo oo sharciga wax laga bedelo aan leenahay oo la yidhaha ururada waa la furay oo markaasi sidaa urur ku furtaan iyadoo loo sharciyeeyey oo nidaamkii sharciga ee dee baarlamankii iyo ilaa xukuumad loo sharciyeeyey hadduu helo, dee xaq buu leeyahay inuu markaa halkaa maro. Haddii kale xisbiyada kale ku kala biiri karaan. Taasaa waddada u banaan ee siyaasiga ay tahay.
Marka madaxweyne, iminka cafiskaagan ma ku jiraa inay sii wadan karaan hawlihii siyaasadda ay wateen, mise waa inay xabsiga ka soo baxaan un?
Anigu waxaan ka saamaxay muddadii xabsigo. De marka horeba sharci darra ahayd inay waxaa ku dhawaaqaan. They have no legal case ay haysteen oo sharciyada ooy urur ku furi karaan oo constitutionka iyagu u fasaxayo ma jiro. Wixii aanan sharciga iyagu ufasaxay ninkii ku dhawaaqana waxaa la horgeynayaa hay'adda sharcigu, waxay horgeynaysaa maxkamadda ku shaqada leh, waana la dacweynaya, waa la eedeynaya, waana la xidhaya.
Marka arrimihii kamaad saamixin kale?
Anigu dee xabsigaan ka saamaxay, waxa kale maxkamaddu ku xukuntay kama saamixin. Ka saamaxay muddada xabsiga ay ku jireen, muddadii teramkooga habseenad xabsi.
Marka arrintii kalena weli waa sharci darra, sidaas iminka sharciga aad u soo xiganaysay weli sideedii bay sharci darra u tahay, arrimihii kale lagama saamixin.
Waa sharci daro ha ilaa baarlamanku uu furo constitutionka oo la yidhaahdo ha la badiyo xisbiyadan oo xisbiye kale ha la furo. Ninna ma furan karo xisbi kale uunan ogolayn dastuurka iyaga iyo shuruucda iyada.
Arrimihii doorashada madaxweyne, waxyaabaha laydinku ammaano Somaliland ahaan waa doorashooyinkii aad qabanayseen. Marka waxaad moodaa hadda doorashooyinkii in dib loo dhigay labadiiba, maxaa sababaya?
Waxaa sababay horta sharci qolyahan had iyo jeer naga caawiya EU iyo voter registration. Annagu saddexdii doorashee hore waxaan ku gallay without voter registration. Sharci baan markaa soo saarnay doorashooyinka dambe in voter registration loo sameeyo dalkan, oo ilaa voter registration la sameeyo aanan doorashada la galayn. Taasi waxay keentay inay doorashadii dib u riixdo, waana hawl commissionka uu leeyahay. Waktiga iyaku ay diyaarsadaan shaqadaa inay dhameeyaan bay doorashadii qabsoomaysaa, ee wax xagga xukuumadda ka yimid maahan.
Marka la fiiriyo dad fara badan baa waxay leeyihiin waa la samayn karay hawlahaas oo kale, laakiin waxaa ka gaabisay xukuumadda oo doonaysa inay waktiga sii yara durkisato.
Annaku waxba wakti ma durkisan, manaanu qoran. Taladii ay soo jeediyeen axsaabtii iyo commissionku ayaan golaha ku shaqada le ugu gudbinay oo loo sharciyey. Xukuumaddu wax alla wax qoraalay bixisay ma jirto, wax amaray bixiso dib ha loo dhiga ay tidhina ma jiro. Anigu haddaan doorasho dib u dhigayo, anaa bilaabay dimuqraadiyaddan. 3 sano haydaa la yidhi doorashada dib u dhig, maalin dib loo dhigi maayo ninkii yidhi baan ahaa berigaa. Iminkana waxaa dib u dhigay taa voter registrationka oy ku qanacsan yihiin xisbiyada iyo commissionku. Commissionkaana le soo jeedinta iyo waktiga doorashada uu qabanayo. Go'aan xukuumadeed maahin ama go'aan xukuumaddu ay amarto maahin waktiga doorashada la qabanayo. Soo jeedinta golaha commissionka qaranka ayay xukuumaddu ugu gudbisaa golaha guurtiga oo muddada Haddii ay ku qabsoomi weydo, extensionka sameeya. Intaa un bay xukuumadda ku leedahay, wax kale ku leedahay ma jiro.
Madaxweyne, aan usii soconno dhinaca Sool iyo Sanaag, magaalada.